Ciidamada ammaanka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan, waxaana laga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Garilow, Falagle iyo sidoo kale Suuri ah oo guud ahaanba hoostaga degmada Marka. Taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay ujeedka howlgalkan inuu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geystaan deegaanadaasi. Sidoo kale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Marka howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaano hoostaga magaaladaasi Marka ay kaga saarayaan ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro kusoo qaado. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ay ku leeyihiin waxaa soo weeraro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona fariisin ku leh qeybo ka mid ah duleedka magaalada Marka waa dhinaca xeebta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.